Waryaadhaheen, waan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Basboorkan ma taqaanaa? Basboorkan dad badan baa markay arkaan caloosha xanuun tahay oo caloosha kasoo dhacda mugtiin. Basboorkan waxay leedahay basboorka Somaliland. Waa basboorkan kusoo galay dalkan Ingiriiska. Basboorkan markaan dalka kusoo galay waxaan qaatay, waxaan basboorkan originally qaatay 2019-kii January, wuxuuna dhacay 8-dii January 2024 ayuu iga dhacay. Markuu iga dhacay, walaasha iyaduna wax jirta joogta halkan. Marka waxa weeyaan intaanan ogeyn inuu jiro xafiis aan safaarad maa, laakiin sida safaaradaha u shaqeeyo, baasboorada laga kordhisto ee Somaliland leedaho la yidhahdo Somaliland UK Mission, intaanan ogaanin bay ahayd. Marka markuu baasboorku iga soo expire garoobayay baan maalin iyo walaasha iska sheekaysanayna, ayaduna igu tirnaa, "Walaa, anigana baasboorka iga dhacay, madi noola hadashid safaaradan Soomaaliya?" Iyadoo baasaboor Soomaaliya haystaa waay. Safaaraddii baan qaraacay. Safaaraddii markaan qaraacay baan u sheegay, waxaan ku uri, "Aniga walaashay waxaan doonaya inaan baasabooradii baa naga dhacay, waxaan doonaya inaad baasabooradii noo bedeshaan ama baasaboorkii aad imisa maxaa lagu bedelaa, lacagta noo sheega." Adiga wuxuu nagu uri 300 oo geni baa lagu bedelayaa baasaboorkii. Waxaan kuri markaa walaashayadu waxay haystaa baasaboor Soomaaliya, adigu maxaad haystaa, buu igu yiri. Markaasaan kuri, "Anigu waxaan haystaa baasaboor Somaliland." "Yaa un," buu igu yiri. "Maxaa tiri?" Aan kuri, "Waxaan haystaa baasaboor Somaliland." "Xarig baa tiy," un buu igu yiri. "Naya, baasaboor Somaliland saad kusoo gashay?" "Naya," un buu yiri, "baasaboor forgery oo aan la aqoonsanayn baad kusoo gashay meesha." Waxaan ku uri, "Adeer, halkeed ku nooshahay meesha? Ma waxaad moodaysaa inaad xaafadiini baad moodaysaa meesha? Muqdishoad mooday? War adeer, dadkii meesha lahaa baan isoo fasaxay oo geedka jira taagnaaye." Waa kay guri, "May, may, may, xarig baa tahay adigu." Ana waan iska dhigay. Waxaan kuri, "Waay, waan ku salaamaya." Waan iska dhigay. Markaan iska dhigay, waanigii saan idiin sheegay aan Googleka ka baaray, aan helay xafiis la yidhahdo Somaliland UK Mission oo maad aragtay same day iigu soo dhameeyey baasaboorkii, soo extend gareeyey baasaboorkii. Waa tii same day laigu soo kordhiyey. 60 geni baan bixiyey. Same day baa baasaboorkii laisoo kordhiyey. Waanigii shaqadii aan idiin sheegay ku helay, shaqadii ku galay. Marka imika waxaan doonayay haddana inaan, maad aragtay, dee sharcigii labadii sano iyo barkii hore iga dhamaaday. Marka labadii sano iyo barkii dambaan doonayay inaan apply garaysto haddana. Alxamdulilah, extensionkay aan kasoo qaatay Somaliland UK Mission Office ayaan ku apply garaystay. Alxamdulilah, waanan helay sharcigii. Waxaan doonayay markaan doonayay haddana inaan apply garaysto sharcigii labadii sano iyo barkii kale, waxaan is idhi markii aan horeen imanayay dalka nin Soomaaliya ayaa isoo kaxeeyey oo dee lawyer yaha. Marka waxaan is idhi haddana nin Soomaaliya oo ma garanaysa, at least walaalkaa ka faa'iiday lacagtan aad bixinaysee, lawyer Soomaaliya qabso. Lawyeradii baan baadhay. Looyarada maad aragtay TikTok ku jira Soomaalidu alla wala khaayinsana. Wuxuu idhi markaan nambarkiisi uu dee TikToka soo dhigay, wuxuu ihi, "Lawyer baan ahay, waxaan ahay immigration lawyer, halkaa laygala soo xidhay." Waa dhow, waan la xidhiidhay. Walaalay wuxuu yidhi, just the phone call aan iskula hadlayno labadeenadii igu sheegayso, maad aragtay, caawimadaad u baahan tahay waa inaad bixisaa lacag 80 geniya. Midi wuxuu waa inaad bixisaa lacag 150 geniya. Are you guys out of your mind? Suuqa waxa ka socda ma ogdiin miya? Yaa raba inuu yaa bixinaya lacag lawyer lagu arkayo? Adeer, tan nagu soo tan kale lacagta feega ayaaba lagu muransanyay, taasaaba laga yaaban yahay. Waan iska daayay. Anu waxaan idhi, "I'm not gonna pay 80 quid or 150 quid just to speak to somebody aanan garanaynin inuu aqbali doono inuu casekeyga qaato inuuna qaadan." Alxamdulilah, lawyer kalaan iska qabsaday oo aada uga jaban lawyeradii dee ma garanaysaa Soomaalidu ay lawyeradii Soomaalida lawyer ka jaban. Markaad adigu qoftas aad tahay customer, waxaad rabtaa the cheapest place, meesha kuu jaban inaad wax ka iibsato, sooma? Waan iska helay lawyer kale oo fiican oo pricekiisuna dee macquul yahay oo aan u tagnay face to face, xafiiskiisa la fadhiisanay, waan xaraystay. Aan maanta I just got my visa, alxamdulilah. Labadii saniyo barkii kale maanta laysoo kordhiyey fiisahaygii anigoo isticmaalaya baasaboorkan. Marka imika insha Allah waan soo dirayaa, waan soo bedelayaa imika wixii ka dambeeya. Sababtu tahay markii hore baasaboorkan unbaa extension laygu dhuftay, layma bedelin, weli wuu dhacsan yahay, laakiin waxay iigu dhufteen extension, halkaasay extension kaga dhufteen. Waxaan ka baqaya in la ban gareeyay intaanan flash gareeyay. But anyway, waxaan doonaya inaan imika markaa baasaboorkan haddaad baasaboor kaa dhacsan aad haysato, baasaboor Somaliland oo kaa dhacsan aad haysato oo sharcigii dambe aad xaraysatay, Waxaad u baahan tahay un simply inaad DHL ka dhigtid, qoladii u tagtid, DHL ka lagu dhigo, Hargeysa la geeyo, laga soo bedelo, kadibna DHL ka lagu soo dhigo. Waxaan rajeynaya inaad insha Allah information idinku filan aan idin siiyey. Haddii aad xog, waxay igu yidhahdeen, markaad sharciga hesho nagu soo noqo, baasaboorka soo celi, baasaboorka waan qaadaynaa, DHL kan dhigaynaa, Hargeysaan u diraynaa, baasaboor cusub oo in date lagu siinaya haddaad doonayso. Markaa waxay yidhahdeen dee waddanka ka baxdo dee ama Turkiya ama meelaha kala aadid. So iminka maadaama waan sharcigii helay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, I'm sending my passport back. Un dirayaa, Hargeysan u dirayaa. Hargeysa markaan u diro baasaboorka baa liisoo, baasaboor cusub baa la siinaya. So haddaad u baahan tahay, hadday baasaboorka Somaliland aad kusoo gashay, baasaboorkii kaa dhacsan yahay, aad u baahan tahay in lagu kordhiyo, haddaad u baahan tahay in maad aragtay lawyer jaban aad u baahan tahay, lawyerkan anigu ii dhameeyey hawshu, lawyer jaban 500 oo kani, halkay inamadii kalena arkay ay 1500 iyo 1200 iyo 1300 doonayaan. Insha Allah numberkiisaan kusiin doonaa. Yeah, xafiiska Somaliland UK Mission, guys, ha moogaanina. Dadka reer Somaliland oo dhan waxaan u sheegaya inuu xafiiskaasi jiro, shaqadaana inoo qabanayo.